Chelsea Blues World Champions, hambalyo. Kulankiini saddexaad, toddoba dhibcood, 3 points Fulham. Ma ilaawi kadhib kulankiini koowaad Crystal Palace 0-0, kulankii labaad 5-1 miyaa Paqueta goosha xarigga banaanka bokiska geeska dhinaca bidixa uu kaga laadayo, shanta ugu bedelaysaa nin. Kulankii saddexaad haddeer Fulham 2-0. Weliba ciwaanka kulanka waxaa qaatay New Drogba. Aniga ninkan waxa u bixiya New Drogba sababtaa dib buu wuxuu isoo xasuusinayaa. Aniga shaksi ahaan team haddii xaq uu leeyahay inaan taageero, Chelsea baa xaq u leeyahay inaan taageero, sababta ah muddo badan baan Premier League Chelsea waxa weeye Champions League 2012-kii Didier Drogba madaxiisa u daawanayay, waa la qaaday. Muddo badan baan Chelsea usoo fadhiyey, waxa weeye kulamo waaweyn, Bayern Munich oo kale waxa weye gambarka waa kula dul dhigtay ilaa waan beerka Burnley, ayadoo waxa weye Barcelona tii adduunka ku dhufatay 2012-ka la ilaawi karin yarkii Jose Mourinho. Saa ay tahay ninkan Didier Drogba, New Didier Drogba waxa ugu bixiyey Chelsea xilliga muhiimka ah furaha kulanka ay u baahan tahay bay helaysaa. Ma ilaawi kadib kulanka haddeer West Ham ee 1-1 asagaa kaga soo dhigaya, yarkii Pedro Neto miya baa ka caawinaya, xataa goosha kale bedelka ah asagaa Pedro Neto ka caawinaya 2-1-ka salku saa uga qaraacaya Pedro Neto boorta ayadkiisa dhag buu saa ugu siinaya ilaa kulanka shan lasii geeyo. Sidoo kale ma ilaawi kadib caaway galabtay kulanka yarkan Joao Pedro ciwaankaba asagaa qaadanaya 45 daqiiqo. Kubad koorna ah saa loo soo qaaday, goorta arkay inay koornada ku wareegayso salkaasaa looga soo qoraacay. Anoo isle waa dhalinayaa, nin dhalinyaraa baa isla daawanayna. Ciyaartu waxay maraysaa dhowr iyo 30 daqiiqo. Yarkan figfigtiisa kan kubad siduu xamaasadda ugu jirto, gooldoonta u xanuunayso baan arkay. Waxaan iga qor ninkan waa ku ridanayaa. Sidii bay noqotay haafku aan dhicin. Taageerayaasha Chelsea oo dhan waxa loo arkay, loo sawirtay, aniga ahaan aan u fasirtay haafkan in Fulham intii la doono haafka hore Fulham baa fiicnayd, 0-0 taana ugu dhammaynayso. Asagaa diiday, salkaa koorna saa looga soo qaaday, madax baa lagu wareejiyey, dhub shabaqaa la dhex dhigay. Kulankan 1-0 Chelsea 3 points. Kulanka haafka hore baa loogu hogaamiyaba, meel fiican baa looga soo baxay. Keliya celebrationkii saas ahaa baa ka dhiman bes, celebrationkii Didier Drogba baa ninkaa ka dhiman, inaba caadi ma aha. Marka Club World Cup oo kale aan ogeyn kulanka 70 daqiiqo miyaa 60 daqiiqo, tacliiq wuxuu ku leeyahay ninkan 50 jeer buu kubadda taabtay. Waa xaggee buu ka cayaaraya? Number 9, number 10 ahaan baa loo soo degayaa, calooshaa la imaanaya, kubaddii baa wantu lagu dhufsanaya, waa lasii dhaqaaqaya, leenkii baa lagu dhex jiraa. Kubad xataa yarkan maxaa la yidhahdaa Gusto miya salku saa uga qaraacay, daafaca dabadiisaa loo dhigay, boortiibuu ku qaatay. Laba option oo clear haystay, saddex option buu haystay. Imaa shoot boortaha afka uu ka geliyo, waaxid calaa waaxid buu boortaha ula yimi. Dhowr iyo lix daqiiqo inayd baa umalaynaya, 60 daqiiqo, waaxid calaa waaxid baa boortaha loola yimi. Xarig boortaha waa ku kala bixin karay, waa la dhaqaaqay ilaa box kirkiisa, boortu waa soo dhaqaaqay, qof boortaha waa ka dulqaadi karay. Geeskan yarkii Bukayo Saka madaxiisa lahaa dilaab lagu bedelayo, dhag buu siin karay. Xagguu aadaya boortaha inuu ka tago buu isku dayayaa, boortaha gacmaha kubadda kaga reebaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Khatartiisu ninkan aad bay u badan tahay. Had Champions League oo kale Barca ninkan uga hor imaanaya, khatartiisa waa ku xisaabtamaya, inaba caadi maaha. New Didier Drogba, Joao Pedro, cimaamo kutuur timaha daban. Sidoo kale ma ilaawi kadib kubadda yarkan koornada madaxa u saarayo Chalobah, shuba digirta kubadda maanada u saarayo gudaha, alaabta ugu dulmooleysanayo daafacyada dhexdooda. Kalsoonidaas xabad buu ku qaadanayaa, mid buu iska tiirinayaa, kubadda ka dilayaa, markale kusoo qaadanaya inuu ku laadu damcaya. Ninkan waa striker buuxa Chelsea u baahnayd, inaba aan aadi ahayn, on time ah, waqtiga loo baahan yahay jooga. Kubaddaas waxa weeye albitarku foul baa ka horreeyey yarkan la yidhaahdo timaha dhaadheer Shuweymin Ronaldinho, isaguna ah nimankaa madaxa u tuurtay timaha badan. Fulham faraha horaa lagaga istaagayaa kubadda, xataa maanadu halkaas kaga dhacaysa, laakiin clear maanadu ay tahay. Arbiter go-aan buu qaadanaya, rikoor u dhigaya. Enzo Fernandez shabaqa si fiican buu dhex dhigayaa. Ma ilaawi kadib Chelsea ciwaankaba saasay ku qaadanaysaa, dhowr fursadood kale waa cunaysaa. Yarkii xataa Estevao ciwaanka waa qaadanaya, number 10 tamartiisu yar tahay, laakiin mar kasta kubadda fanaanimo ku daraya. Alaabtan baso Besi miyaa la yidhaahdaa, timaha dhaadheer gudaha ku jira baa mar lagu helaya kubad counter-attack, mid baa inta laska xiro kubadda laga soo qaadanaya, foul bay, laakiin arbitro kusii daayay, waa la soo qaadanaya. Bas wuxuu isku daya inuu dhulka xiro, ninkii buu isku soo taagaya, masaasa dhulka iga xirisaa leeyahay. Waa lagu soo kaxaynaya, lagu soo kaxaynaya, lagu soo kaxaynaya. Alaabihii Messi Boateng uga ridayo kale hakad baa inta loo geliyo lagu sii qaatay. Bas waagaa ku bariyey, xaggaasaa looga yimi, waa lagu tegay ilaa box gudaha lagu qaatay. Marka Steve Asawin cimaam kutuur ah tiimka Andresin Palmer maqnaashihiisa, sidoo kale Delap possession muhiima tiimka u hayay. Bixitaanka Delap waxaa ka arkaysaa intuu Delap ku jira kulanka, Liam Delap miyaa la yidhahdaa. Chelsea ayadaa ku awood badnayd, weerar fiican waday, laakiin Delap bixitaankiisa Chelsea waa ku foorarsatay 60% 70. Waxaa fiicnayd Fulham haafka hore, cid kasta siday u jeedaba ma ilaawi kadhig goosha 1 vs 1-ka boorta intii lala tago yarka maxaa la yihahdaa, Joshua King. Joshua King halkaa fursad baan u hayaa, 18 jirka ee intii ka dambeysay neeftuu waayey. Waxa weeye kubaddii inuu lumiyuuba isku dayayaaba, waqti dhumis horsocod ayadoo leh wuxuu isku daya kubadda inuu dhumiyo. Dhowr jeer waa ka xanaaq kubaddiisa, laakiin alaabtaas igu qanciyey, albitarku uu ka diiday dhowr iyo 20 daqiiqo. Kubaddaa waxaa dilay shuba digirta baa lugaha lagaga istaagayaa, Chalobah waxaa ku istaagaya Muniz number 9-ka. Kubad baa saas jam ah kubaddu ka dilaya, alaabihii Ronaldinho ku sameey wadamcaya, Zinedine Zidane iyo dhagdhagta ku sameey wadamcaya. Marka lug buu la helaya, lugta labaad buu la waaya, ninkaan ku istaagaya. Kubaddii albitrka kusii daynaya, ku dhaqaaqaysa, dhag baa wax loo sii siinaya yarkan King, alaab macaan buu sii qaadanaya. Midka dheer Cabdirabiyow miyaa la yihahdaa, Adrabiyow Chelsea lambar 4 gudaha ku jira waa soo ordaya saaxiibka, waa lagu sii qaadanaya, waa lagu sii qaadanaya. Boortaha goorti loo dhowya bidix asagoo siin kara cag hoose ah baa kan loo soo qabanaya. Nin lagu dhaadheer maxaa kartaa, boortiibuu feeg siinaya meel beena saa intii loo qabsado dhinaca midig loo jeesto baa cag hoose waxa weeye labada lugood looga dhex bixinaya. Boortaha Sanchez waagaa ku baryaya, laakiin maxay kugu taallaa? Albitarka faartu fiirinaya, alaabtan foulkan dambe Muniz buu ku qabanayaa. Fulham wax badan bay ciwaan ku qaadatay bedelaadka dambe, tababaraheedu isdhiibay, albitarki focuska saaray, waxyaaba badan baa dilay ciyaalkan yararka. Mideeda kale haddaa laba gol kala hormadho, dharbaaxa intaas ugu filan. Alaabtii Man United oo kale gool bay kala hormareen, dhub waa laga keenay. Yarkan Arsenal waxba lama joogo, Arsenal waa iska soo cayrisay. Rowe, Smith Rowe, Man United taabashada koowaad baa kugu taabanaya. Nimankan waxba ku sameyn waaye, guduhuba aadi waayeba, laba kubadoo baasaha waa sameyn waaye. Sidoo kale ciwaanka waxaan sii siinayaa oo Prime Casemiro isoo xasuusiyey, miskaha ka ciyaaraya kubadda, burburintiisu fiican tahay, jaanisyo ay heleen Fulham ka badbaadiyey, la dhigay alaab. Xataa waxaan arkay saa Fulham intay gudaha boxiska la soo galeen, mid baa dhag loo soo siinaya, saaxiibka iskala bixinaya, ku qaba goortu damco. Gool baan sawirtay, xagga waxaa ka soo galay Moisés Caicedo, waa yaabay, waa ka dilay kubadda laba jeer oo kale saas taakale cajiibu sameeyey, fursado badan buu ka badbaadiyey. Mideeda kale lugta tacklku waa u fadhiyaa, kubadaha duweliska waa ku dagaalamayaa joogga hoose ah. Sidoo kale abuuritaankiisa dhexda xoogaa uma bogin, laakiin waa levelka sare. Cimaamadiisa waa tuuray weliba labadaa kulan, West Ham iyo ninka kulanka haddeer la yidhaahdo Fulham, labadaba ninkan aragti gaara baan ku hayay, ishaan ku hayay. Cimaam kutuur weeye Chelsea, player lixda ay u baahan tahay Chelsea weeye. Reer Chelsea hambalyo, hambalyo. 7 dhibcood waxa weeye kulamada waaweyn Chelsea laa shaka horta inay badinayso. Ciyaalka yararkaa bay la dhibtoonaysaa keliya Crystal Palace iyo hal laacib oo performance fiican kugu qaata waayi maysid, laakiin wax kasta ay tahay kulanka waa u qalanteen saddexda dhibcood, 2-0. Hambalyo. Haddaad intaa soo gaadhay, akoonka subscribe ku saaran, calaamad subscribe taawo, video likes halkaas si dhawan keeligan aan gaarno waa muhiim. Sidoo kale gambaleelka fursi, muuqaalada calaa dul kugu soo dhacaan.